Maanta waa maalin weyn oo shacabkeennu si dhaba u muujinayaan inay leeyihiin lahaanshaha rasmiga ah ee awoodda dalka. Aniguna anoo ka faa'iidaysanaya xuquuqdayda dastuuriga ah, waxaan ka qayb qaatay codbixinta magaalada Shiniile. Si looda ogsoon yahay, maanta dalka oo dhan waxaa muuqata inay shacabku aroor horeba u soo dareereen goobaha codbixinta si ay uga faa'iidaystaan xuquuqdooda dastuuriga. Hanaanka doorashadu guud ahaan dalkao dhan wuxuu uga dhacayaa si nabadgelyo ah oo xornimo iyo deganaansha ku dheehan tahay. Si looda ogsoon yahay, doorashada dimuqraadigii in uu shacabku doorto 5ta sane ee soo socota cidda hoggaaminaysa kasakow wuxuu muhiim u yahay dhismaha qarannimada iyo dowladnimo adag oo haysata kalsoonida shacabka. Saas darteed doorashada xorta iyo xalaashii macno weyn bay noogu fadhidaa. Waa arrin dhaafsiisan in 5ta sane ee soo socota dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka xisbigii hoggaamin lahaa la doorto. Saas darteed waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan shacabka sida firfircoon ay uga qayb qaateen doorashadan. Sidoo kale golaha doorashooyinka Itoobiyana doorashada si xora oo madax bannaan bay u fulinayaan, iyagana doorkooda inaan ku ammaano u mahadnaqaan rabaa. Sidoo kale axsaabta siyaasadeed ee si caafimaad qabta u tartamaysa ee iyagu aaminsan fikirkooda ay isleeyihiin dalka iyo dadku dan u yahay inay si dimuqraadiya oo nabadgelyo ah shacabka ugu soo bandhigaan, tartan caafimaad qaba ay galaan, ugu dambayntana ay ixtiraamaan codka shacabka oo shacabku wixii au go'aamiyey inay sideeda u qaataan oo ay u hoggaansanaadaan. Cid kastoo diyaar u ah, gaar ahaan axsaabta siyaasadeed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan doorashadan waxaan ku rajo weynahay in nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna ay kor u qaadayso. Waxaan ku rajo weynahay inay noo horseedi doonto inaynu Itoobiya ka dhigno dal dimuqraadi oo tusaale u ah waddamada kale ee Afrika. Waxaan ku rajo weynahay doorashadan inay noo horseedi doonto in dalkeenna laga xaqiijiyo nabadgelyo waarta, horumar cadaalada iyo qarannimo iyo dowladnimo adag. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.